Assalaamu calaykum dhammaan ardayda qiimaha leh, waad salaamantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtiin. Anigana waan caafimaad qaba, alxamdulilaah. Kusoo dhowaada fiidiyogeena maanta. Run ahaantii waxaan rajaynayaa in cashiraantii hore lasoo fahmay, kuwa hadeerna la fahmi doono oo lala socon doono, insha Allah. Run ahaantii cashirkeena maanta waa cashir kaloo xiiso badan oo ka xiiso badan cashiradii hore aan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay laba conversation, sidaad ogtihiin. Hadeerna waxaan qaadan doonaa cashir ka xiiso badan cashirkii aan hore usoo qaadanay. Mar walba waxaan isku dayayaa inaan ardayda baahidooda tiro, oo mar waliba waxay ardayda doonayaan oo xiiseynayaan inaan usoo qabto, maxaa yeelay luqadan way ballaaran tahay. Waxaa fiican in marba dhinac laga fiiriyo oo marba dhinac laga barto, ee ma ahan keliya in conversation xooga la saaro. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in ereyada laiska dhiso, in waxyaabo fara badan lasii barto, sida tensesyada. Insha Allah 12da tensena waa baran doonaa. Run ahaantii kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Hadeerna subject English, maadadu waa Ingiriis. Date, taariikhda, 7da bisha 12aad 2023da. Topic about family relations. Topic about family relations, mowduuc ku saabsan xiriirka faamilka ama qaraabanimada. Waxaan ku baran doonaa topican sida qaraabada loogu magacaabo, sida adeer, abti iyo loo dhaho, iyo eedo, iyo sida loo dhahan ku baran doonaa, insha Allah. Ereygeena koowaad haddii ugu hore ciwaan ka hormariya, waxa uu leeyahay words, ereyada. Qaybtan koowaad ee nambarada waxaan ku qoray ereyada oo English ah. Pronunciations waa dhawaaqyadooda, sida loogu dhawaaqo Soomaali ahaanta ayagana waan usoo qoray. Somali meanings, micnahooda oo Soomaali ahna waan soo qoray. Sidoo kale ereygeena koowaad aan ku bilaabno. Ereygeena koowaad waxaad leedahay parents. Parents dhawaaqiisa waa ka meesha ayuu ku qoran yahay. Dukumentigan waa idin soo diri doonaa, insha Allah. Parents Soomaali ahaan waxaa loola jeedaa waalidiin. Ereygeena labaad waxa uu leeyahay father. Waxa uu leeyahay father. Ra'daas ma sheegaysid, keliya waxaad ku samaysaa father, waa aabe. Soomaali ahaantiisa hortiisa ayuu ku qoran yahay, dhawaaqiisna waa ka dhexda ayuu ku qoran yahay. Ereygeena saddexaad waa mother. Sidoo kale ra'da ma sheegaysid, mother ayaad leedahay, hooyo waaye, hooyo, mother, hooyo. Sidoo kale nambarka afaraad waxa uu leeyahay son. Waxaad ugu dhawaaqaysaa son ay qoran tahay, laakiin son aad dhehaysaa. Waa wiilkaaga, waa wiilka aad adiga dhashay ayaad waxaad dhihi kartaa "This is my son", kani waa wiilkayga. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay afartan erey. Ereyga koowaad waxaad leedahay parents. Ereyga labaad waxaad leedahay father. Ereyga saddexaad waxaad leedahay mother. Ereyga afraadna waxaad leedahay son. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Waa qeybta koowaad, part one waaye cashirkan. Run ahaantii waxaan kasoo sameyn doonaa part two, insha Allah. Okay, nambarkeena xiga waxa uu leeyahay nambarka shanaad, daughter. Waxaad ugu dhawaaqaysaa daughter. R-taas ma sheegaysid, keliya waxaad leedahay daughter, waa gabadhaada. Gabadha aad dhashay ayaa waxaad marka English u baahato ayaad waxaad gabadhayda ku dhihi kartaa my daughter, waa gabadhaada. Nambarka lixaad, nambarka xiga oo lixaad ah waxa uu leeyahay children. Waxaad ugu dhawaaqaysaa children, waa caruur. Caruurtaada waa marka laisku daro gabdhaha iyo wiilasha aad haysato ama aad dhashay ayaa la dhahaa children. Oo ma kala saaraysid, son ma dhehaysid wiilkayga, daughter gabadhaydana ma dhehaysid. Keliya waxaad isku leedahay my children, caruurtayda. Waxay noqon kartaa gabar, waxayna noqon kartaa wiil. Okay, inaa fahamteen ayaan rajeynayaa. Nambarka toddobaad waxaad leedahay brother. Brother waa walaal, waa walaalka kula dhashay. Runaantii waxaa jiro kuwa kaaweyn iyo kuwa kaa yar. Walaal labadaba waa la dhahaa, balse kan kaaweyn maxaa leedahay? My elder brother, walaalkayga iga weyn oo kale. Saas ayaad usii kala saari kartaa. Ama younger brother, walaalkayga ii yar. Sister, ereyga sideedaad waxa uu leeyahay sister aa uu dhawaaqaysaa, R-tiidan waa ka tegaysaa. Sister waa walaashaada kula dhalatay. Sidii si lamid ah waa sida wiilka oo kale. Walaashaada waxay noqon kartaa qof kaa weyn, sidoo kale waxay noqon kartaa qof kaa yar. Marka waxaad ku kala saari kartaa my elder sister iyo my younger sister, walaashayda iga yar iyo walaashayda iga weyn. Sidaas ayaad ku dhehi kartaa. Nambarkeena sagaalaad, uncle, waa adeer.
Run ahaantii meeshaan waxyar qoraal khalad ayaa jiro. Uncle khalad ma jiro, balse adeer ayaa ku qoran. Adeer waa sax oo ma khaldana. Sidoo kale abti ayaa la mid ah. Uncle adeerna waad u isticmaali kartaa, abtina waad u isticmaali kartaa, labadaba. Insha Allah in la fahmay ayaan rajeynayaa. Uncle haddaa aragtid waa abti ama adeer. Okay, qodobkeena 10aad ama nambarkeena 10aad waxa uu leeyahay auntie. Auntie waa eedo. Auntie, eedo. Eedo waa qofka la dhashay aabbahaaga, waad wada ogtihiin. English ahaan waxaad ku leedahay auntie. This is my auntie, tani waa eedadeyda oo kale tusaale ahaan. Okay, nambarka 11aad, grandfather. Grandfather waa awoobe, waa awoobahaaga aabbahaaga dhalay ama awoobahaaga hooyadaada dhalay. Waxaad leedahay my grandfather, waa awoobahayga, waa awoobahaaga markaad tilmaamaysid grandfather. Sidoo kale ereygeena xiga waxa uu leeyahay grandmother. Waxaad ugu dhawaaqaysaa grandmother, waa ayeeyo, waa midda aabbahaaga dhashay ama midda hooyadaada dhashay ayaad dhihi kartaa grandmother. Waa ayeeyadaada oo aabbahaaga dhashay ama hooyadaada dhashay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Labadeena nambar ugu dambeysa, nambarka 13aad, waxaad leedahay wife. Waxaad ugu dhawaaqaysaa wife. Wife waxaa loola jeedaa xaas. Waa xaaska aad qabto ayaad waxaad dhihi kartaa my wife oo kale, xaaskayga waaye. Yes, sidaas ayaad leedahay. Wife waa xaas. Okay, husband. Husband waa ninka, seyga, ama waxaad ninka adiga ku qaba ayaa waxaad dhihi kartaa my husband, waa seygayga ama waa ninkayga oo kale. Sidaas ayaad English ugu dhihi kartaa my husband. Husband waxaa loola jeedaa sey ama ninka adiga ku qaba. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan fahamteen oo aad wax badan ka faa'iideen. Run ahaantii cashirkan waxa uu ahaa part one. Sidoo kale ereyada waa oo qaraabadu way badan yihiin, waxyaabo kale ayaa dhiman. Waxaan kasoo sameyn doonaa part two insha Allah. Marka cashira meel ha lagu qorto ereyada. Ereyadan aad ay muhiim u yihiin, meel ha lagu qorto insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Inta aan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad insha Allah.